Ismaaciil oo keliya, reer Samatar marka laga reebo. Haye, yaa haysta? Waayo waayo macaal cid alla cid xilalkaa haysataa ma jiro. Arabo maanta qaday waayeen arkayo oday buur u baxay, isaguna buur wallaahi kilib lagaga duubay ma garanay. Waar mujaahid ka hadlayay muxuu ahaa arabka maanta ee hadlayay? Bal ii sheega ee yidhi wallaahi doorasha dhici maysiyo bilaahi tallaahi. Waaba yaabay arabkii oo maanta kacay iyaguna. Waan yaabay wallahi. Ninkaa magaciisa soo qora bal. Ninkaa niyo muxuu ahaa? Niyo ninkaa madoobay muxuu ahaa magacii? Arab buu ahaa, nin madoobo maanta lasoo dhigay baraha bulshada haystay baan kuu sheegayaa oo yidhi Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib u qadayn maysid. Arabku waa albaabada adag baa la yidhaha, waa niman imtixaane. Adeer, anigu macay tabe adeer, run baan ka hadlaa, run baan ka hadlaya. Waxani waa run weeyaan. Isaaq reerka la yidhaahdo, Garxajis reerka la yidhaahdo, way ka adkaadeen Nuux Ismaaciil, way bahdileen. In yaroo lacagunbay u tuurayaan, way kala jibinayaan, way kala jibinayaan. Iminka carbal waad arki doontaa Muuse ehlunaar oo ummadoo dhani nacday. Car waad arki doontaa in codka ugu badan Ciidagaluu ka helaya. Waa la hubaa, nin waliba uu garanaya, everybody knows that. Haddana waa kaa eryanaya ee bahdilaya. Barbaabulaeg oo ciiddiisii hooye cagaha gelin kari waayeeg, waa kii ugu siyaasisanaa ee markuu kilib yar saa usoo dubo malaayiin qof daawato. Waanay joogaan maanta. Ina Cali Waraabena waa joogaa, kii kale Cirana waa joogaa, Garxajis oo dhani waa joogaa. Inankoodii baa la eryanayaa, inantoodii baa la eryanayaa, waa la bahdilay wallaahi ubilaahi. Baabulaa waa ka Hargeysa jooga buu kule. Xaguu ka jooga Hargeysa? Ramasuu joogaa baan kuri. Galabtaanu kala hadlaynay, duhurkii baan Ramase kala hadlaynay. Ramajuu in yar usii jiray markaan la hadlaynay. Waa been nala hadashay. Hadduu Hargeysa joogo kamaradda ha noo furo, car ha noo furo. Wuu ogi iminka lifekaygaa wuu ogi. Waan soo gelayaa baan kuri caawa. Car life ha soo furto, ha soo qabsado Baabullah oo kamaradda ha inoo furo. Beenaale weeyaan. Inkastoona halkan magaciisii ka arkayn oonu mar qura soo gelin, laakiin Baabullah wuu Hargeysa ma joogo walaal, wuxuu joogaa Ramasuu jooga. War meeshan siduu Hargeysa iman karaa dee? Warya, nimankan Garxajis Hargeysa waa lagu cashuuraa. Cidda cashuurtaana waa Nuux Ismaaciil, reer yaroo laylaa Siciid Ismaaciilo Xuseen Abakor baa layaa. Xataa Sacad Muuse ayaga kale maaha oo xaaraana oo cuqdadu qaba 90 sano ka hor beri uu Garxajisku laayey nimankaa oo uu gam ka dhigay, tiibay ka goynayaan ay ka argoosanayaan. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waxaanuu Muuse shubaya xagguu ka keenay? Muuse intuu caayay ma ninkaasi, ma ninkani ma nin af wanaagsan baa? Imisuu hooyadii iyo isagaba caay, imisuu reer Samatar caayay, imisuu Nuux Ismaaciil kaa caayay, ila waxaan xaaraantee waddanka haysta. Imisuu caayay Habarawal, imisuu cid ma cid buu dhaafay? Ogaadeenkaa maanta Jigjiga ay Jigjigay doonaya inay maanta ay ka soo kaxaystaan. Sirdoonkii Jigjiguu tegey xala shalay tegey in lala soo baxaa la doonayo, Jigjiga laga soo qafaalo la xidho. Waar nimankii Ogaadeen baa ku yidhi: "Waryaala, waryaala, ninkani waa Garxajis adeer, annagaa ninkan gacanta ku haynaa, dee dowlad baan nahe, ordoo ku suga, Wajaale ku suga." Abiskuul iyo Bartire iyo Ogaadeen iyaa badbaadiyey. Annagii la hadalnay baad nooga sheekeynaysaa. Waa bal dadkaa soo qabto, dadkaa soo qabtay. Alla kuwan Garxajis muxuu qeyrkood ka reebay? Yaahu Muusow, ehlunaar, ehlunaar dhalay. Wallaahi dadka saa looma gumeeyo. Uf, muxuu ahaa dahay dadkani soo qabsaday? Maxay ka hadlayeen? Ma Baabulaa? Wax Baabulaa qasidiisa ka hadli karaa la doonayaa dee. Baabulaa nin ka hadli karaa la doonayaa oo dee wax fahmaya. Dadkan midba ka garan maayo. Xagga sare soo qabsaday maxay ahayd? Cabiir Muna maxay ahayd? Inantii koowaad baan soo qabanaya.
Salaamu calaykum, waryaha, ii waran.
Calaykum asalaam.
Oo ninkan yaa u diidi kara Hargeysa?
Hal ninkani xagguu xalay joogay ma taqaanaa halkuu xalay joogay?
Dee horta waxaan maqlaaya Kenyuu joogaa, laakiin wuu imanaya Hargeysa, yaa u diidi kara de?
Kenya maaha walaal, Kenya maaha. Sawka life ka soo galay Jigjiguu joogay shalay.
Ma Jigjiguu joogaa?
Xalay Jigjiguu joogay. Horta Addis Ababuu ka soo degay, wuxuu la kulmay inankii yaraa ee inan toogaadeen qabay ee berigii dhaweyd geemkii la ciyaaray. Inankii yaraa muxuu ahay fanaankaa magaciisu?
Ma Kenyay joogaan, Kenya?
May, Kenya ma ahayn, Kenya ma ahayn, waa Addis Ababaa lii sheegay. Anigu Addis Ababa horta kumaan waraysan, laakiin Jigjiga inuu ka soo degay, Jigjigo sawka lifeka ka soo gelaya shalayto, xalaa la isku qabsaday markaa.
Da carruurtan Kenyay joogaan niyow, carruurtan yar yar, inanka iyo inanta yar Kenyay joogaan.
Wallaahi ma garanaya adigu horta leefkii koowaad halkaasuu ka soo galay, laakiin shalay isagoo qayilaya, dee waa kan imka madhaataydaan kaa tusa, isagoo qayilaya oo kule waxaan la joognaa ina Cagjar oo iyaguna ay leeyihin kamarada naga du.
Waxaan ku idhi ayaan dhaweytalo walaalkii wuxuu joogay meesha imika aad sheegaysa aad tiri Itoobiya joogaa. Walaalkii baa joogay bilaa walaalkii uu tagu soo booqanayaa reerkii, maxaad ka ogtay?
Aniga horta warayso dee nin iga xogaansani ma jire. Anigu maanta oo u dambeysay horta ninka waan maanta xalay bay weerar ku qaadeen qoladii heegadii Muuse Biixiyo sirdoonkiisii. Jijiga markay tegeenna waxay yidhahan ninkana siiya. Waxay yidhi ninkana dee adeer wuxuu joogaa gobol buu joogaa Etoobiya ka mid a, waa nin Garxajisa, waa ceeb halkan hal dee Wajaale ku suga. Adigu markay isla jabeen dee amar baa la siiyo, waxa la yidhi meeshani waa waddan. Dabadeedna waa la qaaday. Markaa Ramaso oo reerkooduba malaa dego ayuu maanta joogaa. Weliba dhexda isagoo sii socda anigu telefoon baan kula hadlay, wuu iga qabtay. Waar miyaa lagu eryanaya? Maya. Macid baa kaa dambaysa? Maya. Kamarada fur. Ma furaye, waa caadi baan hay buu guri. Okay, waan islaali baan ku uri niyow, xaggeed kusii socotaa? Ramaso. Ramasuu toos u tegey markaa.
Muxuu sameeyey?
Ramasaa loo yaal ha marka inuu berri inuu dee soo geli doono xilligu Hargeysa iman doono cidima garanayso, laakiin dee waaba la doondoonayaa. Dee Muuse ninkan waa dadka uu ugu necab yahay weeye Muuse. Waa ninka uu leeyahay Yaa?
Oo yaa kuu sheegay adiga? Walaal, yaa kuu sheegay inuu neceb yahay?
Oo ninkani Muuse miyuu nabadgeliyaaba horta? Dee waa ina yaroo surwaal xidhatay baa la xidhaye. Bal ninkan magaca Garxajis dekada ku sitee maalin walba reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil iyo Hargeysa iyo maxay iyo dowladdan, waa ninka mucaaradka ugu badan ku kiciyaba ninkani. Ninkan miyaynu qarin karnaa?
Hay, adiguma soo caayaya, maxaad ku kala duwantihin labadiinu?
Anigu haddaan caayo dee anigu Xamar baaban ka degaya. Anigu miyaan u socdaa? Anigoo nin Sacad Muuse ah oo makaahiil ah, wallaahi oo ma doqon baanay, ma doqon baanay. Maxaa ii geenaya Muuse ehlunaarka? Mar hadduu waa doqon mas-uula, maxaa horgeynaya?
Niyo Muuse hadduu doonada doorashada uu iska tegi karaaye, adiga maxaad ka baqanaysaa laakiin iska Kaalay.
Maya. Hadduu Garxajis qabto walaal waan imanaya haa, laakiin inta uu odaygani joogo Muuse aniga ifku igu necab yahay, aygaagu dhalay uu necab yahay aniga.
Oo miyuu ku og yahay Muuse?
Hayaay, waaweynkaan ku jiraa kan iminka ragga ugu waaweyn ee la iska ilaaliya kani weliba waa laga meeraysanayaa. Aniga wuu isoo dhareerinaya baanku.
Kunku daawadaa talo.
Bow wallahi ilaahay yaab kuu keeni, miyaan waalanay anigu? Wallahi inaan intuu joogo 5 bilood baaba hadhe, maxaan kala hadlaa? 5 bilood kadib ilaahay idankii ama uu baktii ama ilaahay baa wajaaf nagaga qaadi, si uunbuu ilaahay kaa yeeli doonaa.
War iska daa, dadka lama habaaray ayaa adig kugu soo noqon.
Wallahi inaanu baktiyayn, mid bakti ayaa kani. Waxaasoo ummadu xasuuqayo, Gadabiirsibuu daaqada ka saaruu Awdal State ka dhigay, Khaatumuu gooyey, Ciisuu gooyey. Karaahi haddii cidi u dhimanaysa kaasaa dhiman laha. Midda labaad, Garxajiskan abtiyaashiya muxuu erinayaa ee daba dhigay? Iimaanka Alle ka qaad.
War waxaan ku weydiiyey, Nuux Ismaaciil dowladdaba kuma jire. Nuux Ismaaciilka aad caawa oo dhan ka sheekaynaysaan ka yaab, dowladdaba meelba kama haystaba.
Adigu yaa tahay?
Maxay sameeyeen?
Adigu yaa tahay adigu?
Anu waxaan hay Makaahiil.
Maadaa Makaayila?
War inaadeertaa baan hayniyo, maxaan kusoo qabsada hadda? Maan kusoo qabsan laha.
Makaayil ma tiina, Makaayilka anaga ma igula dhuuqin haddabe. Makaayilba ma adoo Makaayil baad ku leedahay. Nuux Ismaaciil muxuu haystaa? 182 xil buu leeyahay, ma haysata adigu? Bal sheeg iminka dowladda haddaad inan Makaayila tahay, dowladdaa dhan bal inta xilaad ku leedahay sheeg haddaad Makaayil tahay.
Oo halkee ku Walaa horta dowladdii waxaanu kuma jira, laakiin Nuux Ismaaciilkan caawa dhan aad ka sheekeynaysa meel ay haystaanba ma arag.
Oo reerkiinii baad garanaynba waxay haystaan in Nuux Ismaaciil seed ku ogaatay wax haysashadooda?
Daa waa sheeg adigu halkay haystaan ii sheeg.
32 hay-adood bay haystaan. Hay-ad oo dhan cid kale ma haysato, waa daantan iyagaa haysta. Wakaaladda biyahay haystaan, oo wakaaladda dadamiska ay haystaan, oo 58 wakaalad dumarkay haystaan, oo ururka SOLJA iyagaa haystaa ee suxufiyiinta, oo meel aanay haysanin maba jirtaba. Adigu waxaanay Garxajis ku eryanayaan wax kalaad moodaysaa, xilalkaasaa laga qaadayaa bay isleeyihin.
Haye.
Adigu markaad inan Makaayila tahay, imise xil yaad ka taqaanaa mas-uuliyadda Makaayilka?
Walaahi dowladda anigu waxaas kama shaqeeyo walaalo, kama shaqeeyo. Inankan baan usoo qabsaday inaan waxba la yeeli karin inaan kuu sheego.
Cabdikariin Sheekh Doon waayo ninkan ii soo galay. Cabdikariin Sheekh Doon sheekay. Cabdikariin Sheekh Doon. Ah, may maqashaa?
Ah.
Adu Makaayil ma tiid baan walaalayaa. Maxaad isleedahay? Maxaad qiiqa isku qoraysaa? Makaayil golaha guurtida ayaa kaga jira.
Waxaan ku yiri dowladda wallahi saa uma kala qaadan dadkan ba adigu baan doonaya inaan ku wareysto de aan ku weydiiyo waxaad caaysaa 24-ka saacada.
Haddaba haddaad Makaayil tahay aan kuu sheega, golaha guurtida ina Xaaji Cabdiraxmaan baa ayaa ku jira.
Haye.
Kaa yaroo keliyaa ku jira, waa reer Naaleeye, waa kaa golaha guurtida, aabihii baa uga dhintay.
Haye.
Golaha baarlamankana nin la yidhaha Runta ku Caddeeye ayaa ku jira isna. Runta ku Caddeeyaa la yidhaha, waa wadaadoo waa Xasan Makaayilka ogada ayaa ku jira. Waa Runta ku wadaadka garhka weyn le masaajidka tujiye Jijigeer ku yaalla.
Haye.
Waa laba haddee golihii guurtida kaa, golihii baarlamankana kaa. Hadda waa laba, waa Makaayilo. Hadda afarta ilmaha Bakor baa adeero ama Nuux Ismaaciilkan hooyadoo dumaalay u dhali weyday oo gebigoodaba Hargeysa raggii uu soo horreeyey abaleeg hadda ee 50 sano xukumayey. Hadda wuxuu xil haysta dhegeyso. Dowladda hoose waxaa ku jira ina Fidaar.
Haye.
Kayra ina Fidaar la yidhahdo oo la shaqeeya Mooge.
Waa saddex marka.
Waa saddex, waa reer Nuux.
Haye.
Hadda waa saddex.
Haye.
Qoladan doorashooyinka qabanaya toddobada nin inan baa ku jira uu Muusahani magacaabay beri dhaweyd, Bidhaan iyo wax la yidhaha mooyaane.
Afar.
Waa afar.
Weeyaan. Haye.
Iyo hal wasiir ku-xigeen oo waxbarashada ah, waa shantaa.
Waa shan.
Hadda waa reerka dhan ee afarta ilmaha Bakor iyo adeerkood xataa adeeru ah ee Sacad Muuse ugu magaca weyn ee Hargeysa aasaaskeedii lahaa ee Bulaxaar degan ee Sheekh degan ee Burco degan ee waxaan kuuri ilaa iyo Ogo oo dhan degan ee Abaarsale ee waxaan kuuri meel walba leh.
Haye.
Nuux Ismaaciil oo kaariyoona qaado inankiina adeerkaanu hayna 182 xil buu haystaa. Soo xaaraan maaha?
Wali Ismaaciilku ma dad yar baa?
Maxaa bal ka warran waxaas? Ma cadaalad baa? Arab iska daa, Makaayil baan ka hadlaynaa. Arab weyne oo sideedda shixsaxa ku jira koob shaaha ma haysto, koob shaaha. Makaayil baa ka xilan badanba. Afar qof baa ugu jira dowladda dhan, waa Arab Samane leh, Subeer Samane, Subeer Celi leh, Maxamed Farax Guulane, Barsuug. Alla cadaaladda meesha ka jirta aabe woosto. Waa waxaan waxaasi Xamar u tegay weeyaanaan iskaga tegey.
Marka Maxamed baad joogtaa adigu?
Barankiga. Waa niyo gabadhani waa Nuux Ismaaciil, waxay isleedahay wo odaygaa kugu kici doona in adeer.
Ee.
Intaas hayna kala gaadhay, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dadka kalaan soo qabanaya.
Haye, soo qabo, haye.
Annaga iyo Saleebaanadii wayna sidataayey buu yidhi, seeftii Abgaal bay dultaal saawirta ahayd. Annaga iyo Saleebaanadii wayna sidataay. Gabay buu beri nin tiriyey, nin horaa gabay tiriyey. Wow, warheedha hablahan maxaa caawa igu soo waalay? Dee hablo midhan baa meeshii soo qabsadee. Raggii mey waa bal sugina tanaan soo qabtay.
Salaamu calaykum.
Bal soo dhawow Xamdaay.
Salaamu calaykum inaadeer.
Halow Xamdi Sharafey.
Haa, salaamu calaykum walaal.
Bal soo dhawow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waar dee lama maqlay inantay, maxaa ku dhacay dee? Halow, abal headphoneka dhagaa ka furdee.
Salaamu calaykum.
Pow, wallahi inaan maqlaynba. Nasiibkaaga inaar waa lagu maqli waaye, waa lagu maqli waaye. War la uunba uunbeeya way kacaa ka roon. Waa balaan kan soo qabtee. Alla Maxamed Faarax ayaay, war Maxamed Faarax baa ku jira. War Maxamed Faarax talo ma soo qabsanaya? Alla mas-uul sare, abaay abaay walaalkay. Waar Maxamed Faarax ma soo qabsan waaye? Uni Maxamed muxuu soo qabsan waaye? Cagasa Faahiya, Faahiya sowkan, abaay abaay. War Faahiya madaxdii, war madaxdii Faahiya waa kane.
War waan ku salaamay Samafala in adeer.
War Faahiya waa ku salaamay.
War in adeer, dee maanta waxaan qolkaaga usoo yar qabsaday maadaama nin bulsho ku xidhan tahay, maadaama oo nin bulsho War in adeer, waa lagu maqlaa, si kaleeraa laguu maqlaa, codkaagu waa kaleer, waa nadiif.
Iyo waxa maxaa ku dhacay Wareedhaha aniga ma lay maqlaa mise layma maqlo? Bal ii soo qora. Horta way may maqashaan? Bal haa iyo maya ii soo qora.
Si fiican baan ku maqlaano horta.
Niyo dadku maxaan u maqlay?
Inaad bal ii soo qoro, ma lay maqlaa? Haa, waaye bal imika Faahiya ma hadli karayo, inantii hore ma hadli karayso, waxay waxani.
Anu waan hadli karaa dee, waa lay maqlaa aniga.
Waaye dadku maxay u hadli laayihiin? Dadka maxaa ku dhacay? Yaa codka ka xidhay?
Aniga waa lay maqlaa dee.
Waxan baa talo waxan yaa ii soo saaray, muxuu ahaa?
War aniga may maqashaan? Aniga may maqashaan? Faahiye ma maqashaan?
Show start showni muxuu ahaa? How to run a show.
Faahiye ma maqashaan?
Show muxuu ahaa?
War bal waxaad weydiisaa.
Waa bal Faahiya digoo soo qabsa haddana.
Faahiye ma maqashaan?
Waxan waa maxay daay caawo? Sawtii inantii horeba hadlaysay. War codkii miyaa
Dee waa lay maqlaa.
Bal deg Faahiyo, soo qabso, soo qabso deg.
Dee waa Waa lay maqlaa, waa lay maqlaa.
War yaa caawo maxbaa jiraniyo? Bal sugaan dejiya Faahiye. Waa bal Faahiyo, dib u soo qabso, dib u soo qabso. Bal sugina kan baa soo qabanaya Muxiyadiin. War dee see camal waxaan maxaa nagu dhacay?
Haa, Samafalo, aniga may maqashaa?
Halo? Halow.
May maqashaa?
Bow bow, waryaale, war waxani muxuu yahay dee?
Dee aduu xaggaaga ka hagaaji, waa adiga xaggaaga.
Waryaal, maba hadlaye.
Maqlinay ninkii Faahiyena waan maqlinay.
Bal sug baladaniyow, ma dadka qaar baa lagu dhegan yahay? Bal sug, Faahiyaan ku soo celiye.
War Samafalo waa dhankaaga, Samafalo waa dhankaaga.
Faahiye waa xaggiisa weeya dee. Haa, inantii xitaa waynu maqlinay.
Walay ka tay, ma maqlayo niyo, bal sug.
Faahiyo, aniga may maqashaa?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa. Samafalo dhankiis.
Haa, war waa xaggayga niyow.
Waa xaggaaga dee, haa dee, that's your problem, that's your problem.
Haa, waan yaabee. Haa, ilaa inantii hore ee dejisay way
Haa dee, haa. Waa now Samafalow, in adeer waqtigu igu yaryahay, waxaan u soo galay horta marka hore inaan ku salaamo, maadaama tahay Samafale ninku caan baxay xaqa iyo baadilka inaad kala saarto ood kuugu hambaliyeeyo, mar kastana aad xaqa raacdo, walow hadduu ka qadhaadh yahay mur, hadduu ka qadhaadh yahay, oo aad tahay shaksi, oo aad tahay shaksi ku dayasho mudan, oo hortaan ku boorinayo ummaddu inay adiga kugu dayato. Horta taa waan u soo galay. Waxaa kaloon u soo galay in adeera waxaan rabaa inaan dhiso nin Adal Empire la yidhaahdo oo u tartamaya madaxweynaha beelaha Direed. Ninkaana waxaan rabaa inaad ii taageerto. Waa nin nadiifa, Cabdirisaaq baa la yidhaahdaa, baraha social media soo galaa. Waa nin Dira, waa nin Gedabuursiya. Weliba waxaan rabaa specially beesha Daarood in adeer aanu xulafada ahayn, wax badan xaqa inakuba aynu ka hadalnayn, inakuba u hiilinay baraha bulshada markay dhibaatooyinka jireen, in annagana na sharfaan oy Adal Empire doortaan oo aynan dooran kuwii u jiray tuugta u jiray. Way garanayaan kuwii tuugta u jiray aan la dooran.
Goormuu dhacayaa geemkiisu? Goormuu dhacayaa geemkiisu?
Geemkaasi Adal Empire, Adal Empire doorashadiisu inaadeer waxay dhacaysaa 26-ka bisha Abril oo ah maalinta Jimcaha, habeenimada Jimcaha ay Sabtidu soo galaysu dhacayaa.
Adal waa saaxiib baan ninkaas.
Waxay naga xiga waxay naga xigaba beriyo Arbaca iyo saandabo Khamiisa. Habeennimada ay soo galaysa Sabtidu, salaada Jimcaha marka lasoo tukado ee maqribka lasoo tukado ee ishaaci lasoo tukado ayay bilaamaysaa ee aad Sabtidu soo galayso. Marka waxaan rabaa taageerayaashaada in adeer ninka la Samafalow, nambarkaagana waan hayaa, kulley waa laysii maalmo dhaweyta ahayd, kulley kumaa soo wicin bayna waan kusoo qabani. Nin labadaa cisho waxaan rabaa inaad ninkaa garab istaagto ood u hiiliso. Waa nin dirnimada ay ku dheer tahay, waa nin Soomaalinimadu ku dheer tahay. Adal Empire waa la yaqaanaa, Cabdirisaaq TikTok uu soo galaa. Waa nin waa nin Waa nin dadnimadiisu wanaagsan tahay.
May saaxiibaan anagu ninkaas, saaxiibaan.
Marka waxaan ka rabnaa beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee Dir leh inay taageeraan Adal Empire oo loogadaas ay naadir noo soo qaataan. Waa nin Gedabuursiya oo weliba Habar Cafaana oo weliba Muusafiina, raggii magaalada Boorame iska lahaaya. Waa laandheere, laandheere ka tegey absolutely. Ninkaasi waa nin kugu soo galay.
Haddaba waxaad samaysaa Maye, waad mahadsan tahay. Ninkaas kolley habeen dambe ayaan jaanisayaa. Haddii aad habeen dambe maca isaga soo saarto qolkayga ka waran oo halkan aynu ka wada duulin.
Bas waa arrin wanaagsan, waan kula soo xidhiidhsiini, waad wada hadlaysaan, arrintaanaa dhammayn doona insha Allah. WhatsAppkaygana luuqaan kuu soo dhigi doonaa, Samafalow.
Diyaar. Igu soo tuur luuqa.
Ninkaasi waa nin weliba ninkaasi waa nin ummadda Soomaaliyeed kooga agoonkaana caawiya, dadka dhibaataysan caawiya. Ninkaasi waa nin magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed wax ka taraa, waana nimanka Maraykanka ku nool ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya Camuud Foundation weeye ninkaasi.
Nimanka ugu dhaqaalaha badan ee Camuud Foundation oo ah hay-adan oo organisation ah oo ummadda Soomaaliyeed caawisa, waa ragga rukunada u ah ee dhaqaalaha bixiya ee Maraykanka ganacsiga ku leh ee dhaqaalahooga ugu badan halkaa ku bixiya si ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiiyo horumarka.
Maasha Allah, maasha maasha
Baraha bulshadana wuxuu caan ku yahay dadka dhibaataysan ee dhibaata ku dhacda ee baraha bulshada wax looga raadiyo ayuu sadaqada ku bixiya. Waa dadka sadaqada ku bixiya Adal Empire. Ninkaasi waa nin la rabo in la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna aanu leenahay Adal Empire doorta habeenkaasi, war ugu codeeya codkiina, haa iyo maya buu inaga rabaaya siiya. Waana qof ummadda wax tari karaa ninka la samafalow. Ninkaa waad isbaran doontaan. Weliba arrimaha samafalka markaad ka shaqaynaysaan waa nin ina caawin karaa oo inagala qaban karaa arrimaha bulshada, wax inagala qaban karaa. Waa qof nadiifa.
Waan aqaanaa inankaas, inankaa waan aqaanaa, baraha bulshadana waanu ku kulanay dhowr jeer.
Arrintaasaan anu aaminsan
Waa nin qiimo badan, maasha Allah.
Anigu Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu taageerayaashaan ku leeyahay beelaha Daaroodna waxaan leeyahay, war Daarood reerka la yidhahdo waxaan ka rabnaa ilmaadeerayaal. Dee wax badan baynu annagu baynii hadalnay, garab istaagnay Daarood oo dhan. Daarood waxaanu ka rabnaa inay 100% codkooga na siiyaan. Koox naga soo horjeedaa jirta, iminkaan halkan ka sheegaya, koox naga soo horjeedaa jirta. Kooxdaa naga soo horjeedaa waxaa ka mida kuwii markii horeba naga soo horjeedi jiray oo dhinacayaga ah.
Yaa ka mid ah?
Waxaana ka mida gabadhaasi magaalada joogta ee la yaqaano TikToka. Anigu magaceega dushaana ka xaadinaynaa.
Ma waxa Kaalay, maya, waxaan ku weydiiyey oo Oo inantaasi maanta ba mucaaradkii ka qayb galaysaa reerkoodii intay dhinac ka dhaaftay?
Kuwaana ka hor diida. Absolutely ha, absolutely ha.
Aniga waxaas waa xaaraane, Allah, inantaa waan jeclahay.
Marka waxaan leenahay walaalayaal, Daarood waxaan leenahay, waa ninkii shalay kuu hiiliye u hiili. War shalay annagaa wadana wargada buursi wuxuu wataa Adal Empire buu wataa. Daaroodow, afhayeenka beelaha Gadabuursi afkuga ku hadlaa waa Faahiye. Anaa taa inii huba, anaana taa ka hadlaya. Waxaanu wadanaa Adal Empire. Adal Empire waxaanu u soo doorannay ummadda Soomaaliyeed baa u mida, waa qodob. Waxaa u mida inuu dadka caawiyo, dadka dhibaataysan. Waxaa u mida inuu qof edeb leeyahay, akhlaaqad leeyahay, sharaf leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay TikToka ka taqaano. Taasaanu doorannay. Qof wanaagsan baan inii keennay oo dadnimo leh oo sharaf leh. Inigana waxaan niga rabnaa beelaha Daarood ee D5 leedha. D5 baa loo soo gaabiyaa Daarood.
D5 gebigoodu Xaggaynu marayna hadday marayaan waa dahab, waa dahab.
D5. D5. Arrinta Waa dahab weyn, waa dahab weyn.
Dahab. Dahab,
D5 waxaan ka rabnaa Adal Empire inay u codeeyaan. D5 waa gobta ummadda Soomaaliyeed. D5 waxaan ka rabnaa inay codkooga ku tuuraan oo cimaamadda saaraan Adal Empire baynu inaadan rabnaa. Arrintaasna adiga waxaan rabnaa inaadeer ka hadasho. Dee arrintaasaan kugu soo galay insha Allah.
Habeen dambe habeen dambe walaal Luuqa lambarkaaga igu dhaaf. Habeen dambena aynu wada duulino.
Aye.
Anigu wakti kale dee waad horta igu soo dedejiseenoo beri horeba inaynu sii duuliye ahayd, inkastoon walaalo aadi ogtay in anigu aan ka yar fofogaado inaan gruub gaara isku dhejiyo, laakiin markaan eega abaalka aa ku lahaydeen Daarood maanta oo taageerayaashayda ugu badana iyo Hawiyaba, dee Hawiye laftiisana waan leeyahay taageere badan Soomaaliya oo dhan. Marka laakiin Daarood maanta waan xukumaynaa, garabkiina waa inay istaagaan. Midda labaad,
Daarood annagu reerka la yidhaahdo Daarood, tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo qalalaasihii iyo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii Laascaanood ka dhacay, mar kasta annagu Daarood waxaanu u muujinay support mid maaliyadeedna qayb baanu kaga qaadanay, afkayagana waanu kaga hadalno, xaqa iyo baadilkaanu kala sheegnay.
Yes, of course.
Abtirsiin maanu eegin, qabiil maanu eegin, kanaa noo dhow maanu eegin, xukuumad Somaliland baad ku jirtaan maanu eegin, dal baad leedihiin maanu eegin. Xaqa iyo baadilkaan kala sheegnay. Waxaanu u kala sheegaynayna waxay ahayd waa dad walaalahaya oo Soomaaliyeed oo dhiiggu nuuskuu kaaya darmay oo dhulkaan wada leenahay oon dadnimo iyo naga wada dhaxaysa wax cun iyo wax cab. Taasaan ku taageernay Daarood. Annaguna waxaanu ka rabnaa beesha Daarood ee D5 inay hadalkaa isgaadhsiiyaan, loogada aniga ii saaranna ay soo qaataan. Ay maanta waa maalintii aanu ka rabnay hiilka oo ah inay noo taabtaan haada iyo mayadaba noo taabtaan. Kuley qolalka Daaroodkana waan tegi doonaa. Daarood waa gob, waana yaqaanaa sida ficilka loo gudo. Daarood waa yaqaanaa, ma calaacalayno, calaacal maaha, campaign baan ku jirnaa walaal. Ninka noo soo qoray calaacalow waa campaign.
Iska daa, iska daa, waa ilmo Muuse Biixi kuwani waa.
Dadka waxaan wax ku weydiisanaynaa waa sharaf iyo maamuus baan dadka wax ku weydiisanaynaa, af wanaagsan baan dadka wax ku weydiisanaynaa. Walaalayaal, codkana siiyaan dhahaynaa, noo hambee waanu kulisaynaa baan dhahaynaa. Waa wax kastaan dadka ugu yeedhaynaa oo diyaaran u nahay oo dadka waa dad walaalahaya. Adal Empire baanu rabnaa inaan iibgeyno.
Absolutely.
Af wanaagsan baanu ku iibgeynaynaa, akhlaaqad baanu ku iibgeynaynaa, walaaltinimo iyo waxaan ku Geenaynaa walaal, noo dooro wiilkan oo codka noo sii. Taasaanu diyaar u nahay. Beelaha Daarad waxaan leenahay na doorta oo maanta na dhisa oo kor noo soo qaada. Haddaanu beelaha haddaanu nahay weliba Weliba beesha Gadabuursi markaanu nahay, weliba ninka Adal Empire la yidhaahdo waa nin u taagan ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba qofkii dhibaataysan inuu caawiyo.
Badankoodu Faahiyow.
Ma kala yaqaana kanaa kuu dhow iyo kanaa kaa shisheeya, ma kala yaqaana kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebela.
Eeg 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 waxa la soo qorayo, eeg waxa la soo qorayo, eeg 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 Faahiyow, waxa la soo qorayo, eeg.
Soomaalinimada iyo
Diyaar, diyaar, D5 diyaar, diyaar, waa gob, waa gob weeyaan.
Gobonimo, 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 gobonimo.
Haa, waa gob Daarood reerka la yidhaahdaa. Waa adiga arkaya caawa baabulaabay ayay Muuse Bixi kala baxsadeen, marka waa gob.
Gobonimo, gobonimo. Annagu waxaan leenahay, annagu mar kasta waxaan leenahay, annagu mar walli waxaan leenahay D5 waxaanu ku ognahay midnimo. D5 waxay leeyihiin madax, madaxdoodu way nala socdaan, dhalinyartoodu way nala socdaan. Waxaanu ka rabnaa habeenka inay ismuujiyaan, inay ismuujiyaan oo ay birta ka aslaan baan rabnaa dadkan tartamayno.
Taariikhda sheeg, taariikhda ku celi, taariikhda ku celi.
Waa 26-ka bisha Abril, waa 26-ka bisha Abril, waa maalinta Sabtidu soo galayso ee salaada Jimcaha laga soo tukado. Waaba wiiganba, beritola waa Arbaco, waa Khamiis.
Saacadduna Saacaddana sheeg, saacadda.
Jimcaha. Waxa weeyaan Waa 10-ka, waa 10-ka kolley laba qol.
Qolkay doorashadu ka dhacaysana u sheeg.
Qolkay doorashada ka dhacaysana waa qolka ninka la yidhaahdo Brown Xarafay ka dhacaysaa. Laba qoloo waaweyn baa lasoo furi doonaa oo rag waaweyn oo caani ay joogaan oo Daarood iyo Hawiyaba leh. Halkaasaa laiskugu iman doonaa, halkaasaynu ka soo duuli doonaa. Waxaynu samaysanaynaa headquarter baynu leenahay, laba meeloodoo headquarter aynu yeelanaynaa. Headquarterkaas aynu iskugu imanaynaa. Headquarterka markaynu iskugu imanno ee headquarterka aynu fadhiisanno, marka isaga tiisa la soo dhejiyo ee la dhaho Adal Empire baa hadda loo soo dhejiyey gruubkiisii, uun baynu sidaa u galaynaayo. Dee waynu haamsanaynaa, de waxaba waynu huufur baynu ku noqonaynaa. Waa nuugaynaa.
Yuu Wataa, yuu wataa Baroon Xarfahani? Ma musharaxiintuu ka mid yahay?
Brown Xaraf oo guddoomiyaha guddida, waana xubin firfircoon oo xaqa iyo baadilkaba kala taqaana. Sidaada ha ka welwelin, waa xubin firfircoon oo daacada oo commissionera. Commissionerka waxba kasii sheegi mayno, waxaas lagama sii hadlo. Waa commissionerka, waa guddoomiyaha commissionerka ninka la yidhaahdo Brown Xaraf, qolkiisina ka dhacaysaa. Waxaynu rabnaa dadka Gadabuursiga, eeg, dadka Gadabuursiga iyo dadka Soomaaliyeed ba waxaan ka rabnaa. Ano haddaanu nahay Gadabuursi, Soomaali waan jecelnahay, qabiilaan necebnahay ma jirto. Isaaq ma necbin, Daarood ma necbin, Hawiye ma necbin. Cid kastana cod baanu ka rabnaa maanta. Cid kasta oo xaqa jecelna waanu jecelnahay annagu. Ciddii xaqa ku taagan baanu hiilinnaa, ciddii dulmiga diidan baan taageernaa, ciddii dulmiga jecelna waanu iska fogeynaa. Taasaan annaga naga ballanaa. D5 waxaan leenahay, reerkaan u soconnaa waa D5, Hawiyena waanu tegaynaa. D5 waxaanu ku leenahay, war maanta annagaa ini jecel, shalayna waan ini jeclayn, maanta laakiinse waxaan naga rabnaa inaad noo hambaysaan waxaan inii lisnay ood noo soo celisaan, oo macnaheegu yahay inaad noo taabataan qosolka iyo oohinta hadba taaynu rabna. Empire, Adal Empire baana wadanaa, taasaan inaga rabnaa, codkaasaan ka rabnaa. Markaa berri toolena waan ka hadlaynaa, aroortana waan kusoo wiciin adeer, hadda shaqaan ku jiraa. Markaan duhurka soo kacaan kula soo hadlay insha Allah, WhatsAppkaygaan kuu dhaafi. De arrintaasaan karkarinaynaa, waaba laba cishaba, waa berritoodii habeen dambaba, labada habeenaan karkarinaynaa. Dee habeenka kalena waaba habeenka doorashada, waaba la yskugu soo ambabixiyo, dee waaba la yskugu imanba. Marka
Diyaar, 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 diyaar walaal, diyaar.
Waxaynu ballanteenu waa maxay? Yes we can baan leenahay.
Yes, we can.
Ahla waa yes we can. Kelmaddaasaynu isticmaalaynaa, yes we can. Waynu guulaysanaynaa, guushana innagaa iskale. Waxaynu leenahay guul Adal Empire. Arrintaasaynu ka shaqaynaynaa, de arrintaasaad nagala shaqaynaynaa adeer.
Waaye, diyaar waa baan ku nahay, diyaar baanu kuu nahay. Jasaaka Allah alif khayr. Habeen dambena anigu kulley berri markaan shaqada galo, habeen dambe markaan kasoo baxo duhurkaan soo wada hadlaynaa. Haddaan kaayar qaban waayo shaqada ku jiro, isla markaaba waan kugu soo celinayaa, lambarkaaga ii dhaaf. Kadibna habeen dambe waxaan doonaynaa in qolkayga soo wada fuullo, macaa inanka soo kaxee, halkan aynu ka duulino. Reer D5 na waad og tahay, adigu abaal baad ku lahayd, anna abaal baan ku lahaa. Waa gob abaalka yaqaana abaalka celiya. Xataa haddii la xumeeyo, waa dadka intay saa iskaga masaxaan aan dadka caloosha waxba ugu qaadin ee dahabka ah. Waanu u fadhinaa baan ku yidhi, taageeradooda ninna uu daba fadhiisan mayno, iyagana waynu soo saaraynaa qolka. Jasaakumullah khayran jasaafahiya. Soo dhowo walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakumullah khayr, Samafalow. Ninkaana waad baran doontaa kolley, samafalaa tahay, waxyaalo badan oo barnaamijyo badan oo aad ka shaqayn doonto kaa caawin doonaa. Dee dhalinyartaa kalena waad soo saari. Dee waxaan leenahay yes we can. Nin baan maalin ka maqlaya Daaro Dahab. Anigu Daaro Dahab isticmaali mayno ee waxaanu dhahaynaa Daahir Boqortooyo, Daarood Boqortooyaan dhahaynaa. Aba ha anu magacyo badan baan usoo wadnaa oon u bixin doono habeenkaa. Waxaanu anu ereyga cabsi cabsi la yidhahdo TikToka ma isticmaalo, laakiinse habeenkaa waxaan rabaa inaan isticmaalo cabsi cabsi. Ma isticmaalo qalbada bash, laakiinse habeenkaa waxaan rabaa inaan isticmaalo. Markaa waxaan rabnaa inaan iswada geejino yes weekend arixdaaleyna waa yes weekend, madaxweynuhu waa Adal Empire. Dee habeenkaa waxaan rabaa cabsi cabsi inaan qorno. Score baan rabnaa inaan boqortooyadii Adal Empire aan ku xidhnaan rabnaa. Adal Empire-na waxay ahayd Adal Empire-na waxay ahayd boqortooyo ballaaran oo ummado badan ay leeyihiin bay ahayd.
Inaynu jebino yaa record. Waa la garanayaa, waa la garanayaa.
Waa in sidaa loo ogaado.
Taasi Taasi waa la garanayaa Adal Empire.
Boqortooyo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd bay ahayd, oo ilaa iyo kuwa jooga Gado, ilaa iyo kuwa jooga Jabuuti ay lahaayeen, ilaa kuwa NFD jooga reserve area ay lahaayeen bay ahayd. Marka boqortooyadaasu magaciisu wataa waa Adal Empire. Dee waxaynu leenahay Adal Empire baa maanta nool ee hala dhiso. Taasaynu rabnaa inaanu ka shaqayno. Dee aragtidaasaan rabnaa inaad nala faafisa insha Allah. Dee saasaan isku ognahay.
Diyaar.
Dee D5 na waxaan leeyahay isdiyaariya D5.
Diyaar baa kuri, diyaar, diyaar, diyaar. Nimankaasi waa cidda ay gacan qabtaan, wallaahi inaana been kuu sheegin. Qofka ay u dhaqaaqaan inay gacan qabtaan, waanad ogtay TikTok maanta awoodda ugu sarraysa cidi ku haysan waa iyaga, xaqiiq markaynu ka hadalno Soomaali. Marka waa dad goba, waana dad abaalka yaqaana. Habeen dambena bartaa shaashadan kuu soo wada saari doonaa. Baroon Xabso laftiisa niyo anigu qolkiisa weli qol u leeyahay maan fuulin, maya maalin buu isoo qabtay. Qolalka kaleaan iskugu nimaadnaa. Hadduu habeen dambeyna haleelayo ha yimaado qolkayga, waa u furanyay. Mar baanu ciyaarayna dhex martay laba ciyaarood, mid uu iga badiyey, midaan ka badiyey, kadibna waanu iscafinay. Markaa saaxiib baanu nahay. Haddiiba Baroon Xafid laftiisa aad habeen dambe inoo soo gelin kartana ha soo galo, diyaar waynu duulinaynaa. Nimankaa D5 na maanta garabkiina istaagayaan. Idinkuba shalayto markii hawshu socotay waad isgarab taagteen, maanta annaguna iyaguna waa diyaar, ka abaashan mayno, garabkeena istaagayaan. Guulayso Faahiyo, intaa waa kaa gudbinaya walaal, baaraka Allah fiik.
Iyo aad baad u mahadsantahay.